Magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasiga geyiga Soomaalida caanka ka ah ee Cumar Carte Qaalib. Soo dhoweynta siyaasigaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, maayirka caasimadda Hargeysa, ganacsato iyo dadweyne kale. Ugu horreyn goobta soo dhoweynta siyaasigaasi waxaa ka hadlay ganacsade Cali Cumar Guuleed.
Waxaa farxad ah annagoo ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa Cumar Carte Qaalib oo ahaa roogcadaadii siyaasad Soomaaliyeed ka taliye, oo ahaa ninkii maalmihii adkaa kelmadda ka yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha ku wareejiso hubka SNM.
Agaasimaha Baanka Somaliland ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka yidhi:
Waxaan soo dhoweynay Aabo Cumar Carte Qaalib. Soo dhoweyntaasi dadkii nagala qayb galay faamili ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne Hosaakay la soo hadlay oo doonaya inuu yimaado, aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin laba wasiir buu soo diray, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii informationka waa noo yimaadeen, si fiicanna way noo qaabileen. Mayarkii iyo dhammaan dadkii ehelkaa ee kasoo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale dadweyne kale oo iyaguna soo dhoweeyey siyaasiga ayaa goobta hadalka iskaga kala dambeeyey.
Cumar Carte wuxuu marka Hargeysa lasoo qaado waa Cumar Carte. Cumar Carte Hargeysa la mid tahay, Hargeysa waxay la mid tahay Cumar Carte. Aad baan ugu soo dhaweynaa magaaladiisi iyo dalkiisiiba.
Cumar Carte Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay wadankii dalka inaga jiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyadiina iyo midnimadiina adkaysta.
Duuqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa isna halkaasi kelmadiisa ka yidhi:
Waxaanu maanta kusoo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa Cumar Carte Qaalib oo kusoo guhyo noqday aqalkiisii, ahaana siyaasi weyn oo markii aynu Soomaaliya isku darsannay iyo ka caan ahaa geygaba. Waxyaabaha taariikhda markii uu ahaa wasiiru khaarijiyaha aada kelmadaha loo xasan doono waxa weeyaan inuu Jaamacadda Carabta ku daray dalkii lagu Soomaaliya laisku odhan jiray ee midowgii labada dowladood ku midoobeen. Maalintii 1991na kelmaddii uu yidhi ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha, oo ahayd wakhtigaa qayb weyn ka qaadatay xoreyntii dalka. Siyaasi weyn oo rugcadaaya, waxaan leenahay soo dhawow.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ugu dambayntii isaguna soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu Somaliland ku leeyahay Cumar Carte Qaalib.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta Cumar Siciim Cumar Carte Qaalib oo ahaa dhalinyartii u horreysay wax baratay reer Somaliland inuu maanta dalkiisa ku soo noqdo oo nabadgelyo ah oo ka duwan Soomaaliya waxay ku jirto. Cumar wuxuu leeyahay taariikh badan intii siyaasadda ogtihiin, diblomaad buu ahaa, firfircoonaa, macalin buu ahaa oo saas uu soo maray, darajooyin badan buu soo maray. Marka waxaan leenahay taariikh wanaagsan buu ifka ku lahaay, Ilaahay aakhiradiisa khaatimadiisana Ilaahay hagaajiyo.
Siyaasi Cumar Carte Qaalib isagu warfidiyeenka waxadala ma siinin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.